Biyo walba soo cabnayna weydiiya masaakiin yahay. Sirtaada ninka laga hela madaxaa la jaraa, waa la dhaafiyaa, naxariis looma galo. Marka xaggana waan ka sheekaynayaa, waxna waan doonayaa, isma qabato. Annagu kama sheekaynayno Somaliland waxaa hagaajisay malihid. Maanta haddii labaatii wasiirkeeta kama aqbalayno, maanta haddii madaxweynaha nooga tanaasusho kama aqbalayno. Nin walba intiisu haddeeqdaanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed baanu la noolaanaynaa. Dhulkayga anigaa iskale, adiguna dhulkaagaad leedahay. Laba qabiil oo walaal oo jaarka nabadaan u nahay ayaa nahay. Waxa weeyaan beentii khayaanigaan isku dayno, riya raasamaal ma noqoto. Waxa weeyaan duruufaadkii wuu soo dhamaaday, dadku wada bay noqdeen.
Boqorow. Boqor
Waxa weeyaan in adeerow iimaansada, adigu horta buqdharkeenow. Ummaddii kumatalaysay baa fadhiyarood buqdharkeen dhiso.
Horta nayaro sii waayo. Horta inaad nayaro sii
Somaliland, Somaliland, Somaliland daraad baa caasimadaha lagu keenay adiga.
Naga sidii rag waaweyn aan u sheekaysanaynaa dee eeg.
Maxalkeedee ninkaa ku matalaya Garxajisa noo jawaabay, anu habraaba lama hadle.
Nooga yara
Anu nin hooyadii ku magac daray lama hadlayo, waxaan la hadlayaa ninka aabihii.
War anigu Inaad kaa Garxajis, inaad kaa Garxajis waan ogolahay, waa tolkaye.
Haa.
Sidaada Iga yara bax, iga yara bax inaad.
Intaa dee waayahay. Naga xabashida un baan arkay wax ku abtirsanayno saddex dhaafeen. Waa maxay mucjisada neeshay habraha na soo galay, habraha, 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 habraha una 24-ka saac nala dhex yaacaya.
War inaad Horta inaad boqor Horta inaad
Maxaa la waayey? Iyada miyaa jiiqaanba raggii baa meesha joogo, habraha, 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 habraha la salaya meel habrayaacayaan.
Ka bixi meeshu, Wska soo gaabinaada bilaa caleyk. Waxa weeye dekadii airport baad ka hadlaysaa. Anuu reer Burcaana, airportkayga wuu xidhan yahay, dekadaydii marka qabiil ahaan.
Adigaba kulama sheekaysanayna, adugu ummadaydaa runta u sheegaye. Kuwa adiga kula sheekaysanayey, aduu ummadayda in adeer ma tiid. Anuu ummadaydaa ku lahaa awdaristeed baan aaminsanahayo been iyo khuruufaad Somaliland wax may hagaajisaanu leeyahay, isma qabataan ku lahaa. Annagu halgan baan u diyaar galaysannahay, halganka Suldaan Wabar iyo Cabdillaahi Xaashi iyo waxa weeye rag badan oo Habar Cafaanayo, rag libaaxiyaa wada.
Gal. Gal anigu
Rasaas iyo tayees baan u diyaar galaysannahay.
Anigu reer Boorama mey kowdh.
Dee adigu ummadaydan wuxuu sheegayaa adigu habarta kolley gooshii libaaxa maaragtaa kortaysa libaaxu joogo ayaa tee ninka Garxajisba wuu aamusaye, adu maxaad la gargariiri ummadda Soomaaliyeed weligiiba?
Booramana guur kuma Dee maya, anigu
Ilaan adigu habar baa tee, isagaa kuu hadli jiray oo magaciisa kala watee.
War anigu ka habar War anigu ka habar awal War ka habar awal.
Annagu habar nahay. Oo waxa weeyaan Jibriil Yooliso, malaku Jibriil loogu soo naanaystiraanu nahay, adoo habar maxaad loogu laadi.
Horta inaad Niyo ayuu dhammaan maayo halkii noo deynaysid, maxaan samaynaa marka?
Adeer miskiin baa tee, ninka Garxajisay jawaab. Ka isaga xukuumadda haysto, isaga weeyaan waxa systemka aanu dhulkaagaad ku ekaanaysaa leehay. Adu meel lama haysatid, xilana ma tiid, furana ma tiid, maxaan ka wada hadalnaa?
War horta hay hadalka ma dhamayaa, ma dhamaysid. One minute baa kula hadlaya, nin waan war sugin waadhe weer ma suga baa la yidhi. Maxaad ku dagaalamaysaa? Kelimadaan ku weydiinaa aad sugayni, maxaaba dagaal keenay? Wallahi inaad xabad ridi karin boqorow iyo bilaahi iyo talaahi.
Waaye anigu aad kaasoo dhex geli maaye, ku soco bal, saacad ku soco bal.
Fiicantaada War anigu waxaan ku ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Habar Jeclo waa ii same. Adigu timaha dhinaca wada xiirmaanoo ka Nuur Yoonis iyo ka Jibriil Yoonis iyo ka Makaahiil iyo ka Habar Carfaan ha kuu mid haadaan, marba midka kursiga fadhiya ha ku kicin. Adigu gudibiirsiyaa israaca baan kulahay, baan anu israacsanna reer Isxaaqna. Ninkaa Garxajisna waan ogolaa, waa boqorkaygii. Adiga taa ha lagaa helo, maxee baa intaas intaa adiga ha lagaa helo.
Ceeb maahee, aniguna waxa
Maanta reer Nuur baa fadhiyo, waan ku yuusayaa.
Ahaye.
Maanta reer Yunis, reer Nuur baa fadhiyo, waan ku yuusayaa oo Jibriil Yoonis baa sheeganaya Qulujeed ciise soo geli mayso, wallaahi uuno.
Waa ilmo Yoonis.
Alaana ma soo gelayo.
Galay waa edeb daro.
Rabiilana ma soo gelayo.
Dhashay adigu lama dhalan adu.
Israac adigu tolkaa raac.
Adu waxaad uga hadashaay Garxajiisa ka hadlin, waa walaalkay baa tiriye. Adu waxaad walaalkay uga hadashaay waxa weeyaan waxay kuu tahay Iyo nimaan intiisa ku qanacsanayn.
Walaalkaa adaa ku yuusaya. Walaalkaa Walaalkaa yuus adaa ku yuusaye.
Ka Gadabuursi anigu haddaba ila walaaliye, anaa waxaan doono odhanaye. Adigu ka Garxajis anigu imatalaa soo maad oran dee isku kayadaan matalaaye Maxamed Case iyo Habar Cafaan iyo Makaayiile.
Yaa soo qabsada reer Nuur.
Adigu ka Garxajis waa adiga ogole, iyaguna isaguna saasuu ii ogoli aad soo qabsaday adayada maxaad uga niikin?
Iyagu waa Iyagu waa kuugolyay, adigaan
Annagaa wada dhalanee. Wuxuu kaa Garxajis, wuxuu kaa Garxajis kuu soo gooyo, ogolow. War inteenaanu ku ekaanayna hadduu yahaa ogolow. War aan dagaalana hadduu ku yidhaaho ila dagaalano, dagaalka soo gal. Ka dhexeeyo habarkaa.
Oo reer ugaaskiina waa yimi, Sultaan Warrama imanayo gobolka Awdal. Intaasaan kaga baxaya anugu. Salaamu calaykum.
Gobolka uu dalbuqdharkeen ma aha, weydaada male. Wuxuu ka magaca ninka ku abtirsanayaay hadduu ila dagaalamayo, isagaa dagaalka soo geli.
Wareedhe.
Adigu habarka ahu baan ku yidhi.
Waan idin salaamay. Meesha miyaad ku sheekeysanaysaan mise rag baa laisku weydeersanayaa, nimanyow? Bal wax noo dhiiba meega. Wareedhe, ninkaasoo baan doonayaan su-aal weydiiyo. Boqoro, waxaa kugu qoran baasha aad sito, waxaa kugu qoran waqooyi galbeed baa kugu qoran, waqooyi galbeed Soomaaliya, waqooyi galbeed Soomaaliya. Bal xagee wahalkii, bal ma noo sheegi kartaa?
Waqooyi galbeed Soomaaliya waxa weeyaan gobolka Awdal, Salal, Gabiley.
Okay, waxarkaa adigoo nin Gadabuursiya baa waxaad doonaysaa inaad goosato gobolka Salal, Awdal iyo Gebili, saasaan u fahman umalanaya.
Dee soo dhulkaygii maaha?
Okay.
Yaan wax ka weydiinaya.
Waa gartay. Marka gobolka Salal iyo maxay ahayday Boorama la garay, laakiin Gebili xagee kasoo gashay?
Dee balabadaadu Gabiley soo kala baro oo qabaleeyadeeda iyo deegaanadeeda soo kala tiriyo.
Anigu nin Waay.
Dhegeyso.
Anigu nin Subeer Awala baan nahay gobolkaad sheeganaysa.
Adeerow. Anuka Subeer Awale degenin, adeerow, ma diidani, dhegeyso. Ka Subeer Awalee degeni nin degan, wasiiradiisa leh, xildhibaanadiisa leh, hadafkiisa leh. Annagu dadkii dimuqraadiga u samaysnaa baan nahay. Subeer Awal hadduu Hargeysaba keenin ama Garxajis, markaanu dowladdayadaa dhisno, annagu dadka dowladnimada aana aqoonin ee dowladnimadu ay ka orodiman, dantiisa hadduu ka dhex arko wuu ahaanayaa. Haddana dhulkiisa isagoo haysto hadduu doono ahaanayaa Somalilantiisa. May fahanti?
Way, ma ku madisiin mise waad iska hadlay markaa?
U soco in adeer.
Way, war annaga waxba nagama saarna haddaad dowladda Cire iyo waxaa ku macaaridaysaan deegaanadiina, idinka xaq u leh, waxa doontaan sameeya, laakiin miyaanay qurux badnayn inaad ka fogaataan shoolada Subeer Awal iyo goboladooda?
War may maqlaysaa?
Su-aashaasun iiga jawaab.
Anaa wax kuu sheegay in adeer, way dhegeyso. Dowlad marka leeyahay reer ma aha. May maqlaysaa?
Ku soo.
Haddaad dantaada ka dhex aragtid, dowladdaa baad noqon kartaa. Haddaad ka dhex arki weydid, halkaad dantaada ka dhex aragtid baad noqon kartaa.
Waan kuu sheegay hadalkayga haddaad si fiican u fahmayso. Waxaan ku yidhi annaga waxba nagama saarna, annaga Subeer Awal baana la idhahdaa.
War Gabiileyba anigu baan u aqaana Gabiil iyo reer galbeedka ma aqaan anigu.
Adigu war adigu ninkaagan Habar Jeclo, ninkaa Dhulbaantuu kuu diray, maxaad adigu u kala leeleefaysaa? Nimanka Samroode waa isku mid, anaaga wuxuu ku Samrood la idhahdaa, adigu maxaad u kala qaadqaadaysaa?
War Gabiil ayaa
Kaas bara walu kala kaas isku kaa Garxajis.
Ukaadi, anigu
Markeen ka hadal, halkaa Dhulbaanta ka hadal.
Annaga waxba nagama saarna waxaad ku mucaaridaysaan. Haddaad maxay ahayday Somaliland nimanka haysta ku mucaaridaysaan iyo haddiidan ku mucaaridin, waxba nagama saarna annaga. Laakiin xadgudubku ma wanaagsana sideedaba. Niman baa waxaa ku macaashay oo iyagoo maxay ahayday nimankaa Dhulbaanteed ku dayanaysa. Anigu nimankaa reer anigu u gafi maayo, nimankaa Gadabuursiye sharafta leh gobolkooda maxay ahayday deegaanadooda doonaya inay maxay ahayday u tashadaan, anigu kuma gafi. Laakiin in yar baan doonaya inaan ku xasuusiyo. Nimankaa Dhulbaantay markii ay Somaliland ka gooyeen inay dagaalka la gelayeen, niman Ishaaqa baa ku taageeray oo waxay yidhaahdeen maxay ahayd dagaalka annagu geli mayno, Muuse Bixiyo oo ku xumeynaya, Subeerawey oo ku xumeynay. Kabacdi waxaa dhacday markii dagaaladii ay dhammaadeen, deegaano iyagu iminka ay leeyihiin baa lagu haystaa, Ceerigaa baa lagu haystaa. Haddaba anigu mid baan kuu sheegaynaa, anaga Subeer Awal baan
Maada lagu haysto Ceerigaabo marka?
Ukaadi, ukaadi.
Waa ninkaasi war buu hayaa, waa kuma hadlaya.
Ukaadi, maanta dhan waa soo wada reer barigu waxa weeye way hurdaan, waxaa lama socdaa. Ukaadi.
Magosta.
Arhaayo sheekh.
Waa hadal, hadal.
Dagaal baan ku salaamaya, ukaadi. Annaga Subeer Awal baa la idhahdaa, dad nabadeed baanu nahay, deegaanada dadka iyo waxay leeyihiin kuma duulno ma doonano, laakiin nimankaa reer maxay ahayd Ukaadi dee, war adiga laba nin iska kaa dhaleen.
Dhadig baad sooma dagaalantid?
Ka galdeyn adiga dad waaweyn baa.
Waxaa labada nin iska dhaleen naga aaminsiin, laba nin baa iska dhalay, dhadig buu cayu yaqaana. Reer barigu waa dad jaahiliin oo marfuucul qalab geli raacaan bogtooyadii miyaanay dhadigayn, wax naga nacday ku dhacday. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxa weeye reer Awdal xaq bay u leeyihiin, anaa kule anuu Suweera walaba kule xaq bay u leeyihiin inay deegaanadooda goostaan batida ay meeshay doonaan inay la tagaan, because wedka Somaliland waa oday Isaaq la yidhaahdo. In runta isku sheegsan bahashu qabiil bay ahayd, dowlad baynu samaysanay dhowr iyo sagaashankii ka hor baynu dhowr iyo sagaashankii baynu nidaam ku midownay. Dabadeed rag Isaaq la maxay baashi qabiilka dhigay, xaq bay u leeyihiin. Marka nimanka reer Boorama inay yidhahdaan annagu qabiil noo tilmaayo, taa xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan doonayaa un inaan maxay ahayd aan idinka digoon idiin sheego, dad jaara baynu nahay, deegaanada waynu ognahay, qof kasta meel buu yahay, meel ku meel.